Haddii ay caddaato inuusan ninkaani reerka u dhalan, xaalkaas laguma laha ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow.
Yacni waxa uu sheegay haddii ay wax jira yihiin.
Hadday wax jiray noqdaan oo sax ay yihiin, dee xaal laguma laha, wax jiro ka hadlo.
Waa garta.
Laakiin hadday caddaato inaysan wax jirin aysan ahayna, xaalmarin guud oo beelaha Soomaaliyeed nabadoonadooda ah iyo mid gaar aho ninkii uu wax ka sheegay ah
Ayaa laga rabaa.
Ayaa laga rabaa.
Inteed ku qiimaynaysaa haddii lagu yeesho?
Haddii lagu yeesho, boqorku isagaaba ballan qaado oo wuxuu yidhi 10 nin diyadooda miiska iga saaran, 1000 halaaduu ballan qaado.
Waa garta, waa garta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaha caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Jimce, waa 9-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay nabadoon Cabdulqaadir Cabdulaahi Weheliye oo ku sugan xilligan magaalada Leeds ee carriga Ingiriiska. Aniga oo nabadoonka raba inaan wax ka weydiiyo, maadaama uu ka mid yahay madax dhaqameedka ugu miisaanka culus bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beelweynta Hawiye Habargidir. Waxaan jeclaystay nin aad iyo aad dhaqanka iyo gartaba ugu wanaagsan weeyo, garnaqi kara, islamarkaana odayaasha Soomaaliyeed ee wax laga weydiiyo arrimaha marba taagan ka mid a. Waxaan jeclaystay nabadoon oo kula soo xidhiidhay maanta arrinta taagan ee dhex martay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali inaan wax kaa weydiiyo arrintaa. Khadka ma ku jirtaa?
Waan ku jiraa walaal, waa mahadsan tahay Ubaxle, adiga iyo daawadayaashaada iyo idaacaddaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ayaan kuu mahad celinayaa nabadoon, sida aad runtii aan kuu helay oo aad wakhtigaaga noola wadaagtay bal arrinta taagan oo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ku dhex wareegaysa inaan wax kaa weydiino. Nabadoon, ma la socotaa in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa arrin ku saabsan Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka dhawaajiyey, iyadoo Garaad Jaamacna markii hore oo arrin guud ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq taabanaysa uu ka dhawaajiyey? Arrimaha saxaafadda ma kala socotay?
Wallaahi horta waana la ii soo diray kilibyada oo dad badan oo nabadoonno iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo waa la isoo gaarsiiyey. Waanan kala socdo, markaasaan dib u baaray, waana dhegaystay oo labadaba waan dhegaystay. Marka waan la socday wayo macnu.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad updatinka u tahay. Mar haddaad la socotay nabadoon, kana mid tahay runtii ragga ugu miisaanka culus Soomaali, afka Soomaaliga ku hadasha nabadoonadeeda xagga dhaqanka, maxaa kaaga soo dhex baxay dadka arrimaha labada nin isweydaarsadeen? Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu ku sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu aabbihii dhalin ee uu aabbo kale leeyahay. Ta ka horraysana waxay ahayd Garaad Jaamac oo in badan beesha reer Sheekh Isxaaq dusha ka saarnaa, ugu dambaynna yidhi nasabadaba ka saaray. Labadaa arrimood siday dhaqan ahaan kuugu muuqdan, maadaama aad tahay nin dhaqan yaqaana oo diin yaqaana oo haddii Eebba ka dhigo garna niqi kara?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha.
Maasha Allah.
Jimco wanaagsan aan leeyahay, Ilaahayna ha idin barakeeyo meel walbood joogtaan. Waxaan kaloon u ducaynayaa, soona dhawaynayaa, hambalyana siinayaa idaacaddan Ubaxle Media iyo dhegaystayaasha iyo rag nin aad u qiimo badan oo raadiya taariikhaha iyo odayaasha iyo siday wax ahaayeen wax badan xeeriya inaad tahana waa kugu hambalyaynayaa. Intaa markaan ka baxo araartaa guud, waan dhegaysanayey Boqor Cusmaan iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac, labadaba waan dhegaystay.
Waa gartay.
Waxaan dhihi karaa horta labada nin, ninna qabiiluu maaragtay wax ka sheegay, ninna ninuu wax ka sheegay. Horta marka hore sidaasay kala yihiin.
Waa gartay.
Nin qabiil dhan oo culumo leh oo odayaal leh oo aqoon-yahan leh oo dhilma leh oo ciyaal leh oo saqiir leh oo nin walbaalaa oo hooyooyin leh oo gabdho lahow cagta mariyo yidhi waa gun, nasabna maahan ku yidhi.
Waa gartay.
Ninna wuxuu ka jawaabay inuu yidhaahdo aniga Dhulbahante ama Daarood waxba ka sheegi maayo ama Harti waxba ka sheegi maayo, laakiin mar haddii sheekadii halkaa gaartay oo nasabiyadii dhammeedoo beel weyn dhan oo Isaaq Wax laga sheegay, aniguna hadda waxaan ogahaan sheegayaa, mana qarinayo. Sidaasay horta labada kelmadood u kala dhaceen marka hore.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo garaadku beel Soomaaliyeed oo Isaaq la yidhaah ayuu u gaftay. Kolley igamana dhigay yaradu yidhi ninkii, idaacadahayna ku jiraan, meel walbayna ku jirtaa, inuu qabiil Soomaaliyeed oo aan waxba u dhibin oo colaadu uun laga yaabo inay kala dhaxayso, laakiin heerkaas inuu u yidhaahdo waa gunoo nasab maahan inuu u yidhaahdaa, horta waa waxan meesha ku jira oonan qaban.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo boqorka Africa, ninka la yidhaahdo Boqor Cusmaanna, isaguna wuu fiirsaday, wuxuuna ka fiirsaday. Horta waxaan uga hambalyaynayaa boqorku inuusan qabiil cayn, Dhulbahantana cayn, Hartina cayn, Daaroodna cayn, waa uga hambalyaynaya.
Waa gartay.
Ee uun shaksi wuxuu ka ogaayo Ilaahay ku ogaa uu sheegay, waa uga hambalyaynaya.
Waa gartay.
Oo labada miisaan waa kala culus yihiin, oo dee nina qabiil dhan oo Soomaaliyeed uu yidhi waa nasab maahan oo nasabayda ka saaray, ninna shaksigu wuxuu ka ogaa ka sheegay. Horta labada nin waa sidaas. Waxaase wax lala yaabo intaas ka sii daran ah, maadaama aan annagu odayaashii Soomaaliyeed nahay, inaan arrintaas ka hadalno. Horta xiisadaas hala dejiyaan ku baaqaynaa marka hore.
Waa gartay.
Marka labaadna, Boqor Buur Madow waxaan uga fadhinaa, ama Boqor Cusmaan waxaan uga fadhinaa, ninkaas uu yidhi ma uusan u dhalan reerka uu yahay oo reer kale ayaa saldanadii u wareegtay uu sidaas ku yidhi, waxaan ka codsanaynaa inuu ama ku tiro ama ka tiro isaga, saasaan ka codsanayna.
Boqor Cismaan.
Boqor Cismaan waxaan ka codsanaynaa inuu ninkaas caddeeyo inuusan dhaxal wareeg dhacay oo maaragtay garaadnimadii dhinacii kale u wareegtay, ninkaana uusan u dhalan reerka uu yahay, reer kale uu dhasho, uu darawalkii soo saaro, magacii soo saaro, ninkii soo saaro, hooyadii soo saaro, dadkii uu abtirinayo. Horta nin wax badan oguu u egyahay.
Waa gartay.
Waxaana lagu mahmaaha oo Soomaalidu ku mahmaahdaa, wixii fagaara kaa raaca fagaara la isaga tiraa.
Waa gartay.
Waxaa la gudboon garaadka isagana, waxaa la gudboon in uu fagaaro meel fagaara isaga reebo arrinkaas, yimaado. Adduunku waa ilbaxay, DNA wax la yidhaha la qaadaa, dhaxaala la qaadaa, waxbaa la isku raadiyaa. Aabihii hadduusan noolayn oo garaadkii weynaa uusan noolayn, inuu walaalihii iyo dadka la dhashay oo reer garaadka iyo isaga dhig la isaga qaado, meel fagaara isaga reebo, waa la siman.
Waa gartay.
Haddii ay caddaato in uusan ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow uu caddeeyo arrinkaas isaga ah oo uu meel fagaara ku caddeeyey ay been noqoto, waa boqor ceeboobay. Waxaanan ka rabnaa xaalmarin guud oo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeeda, iyo waxaan ka rabnaa xaalmarin gaar ahaaneed oo garaadkii uu waxuusan ahayn ku sheega oo kunka uu sheegana waan uga rabnaa, waanan uga fadhina.
Waa gartay.
Haddii la caddeeyo oo arrinkaasi ay caddaato inuusan reerkaas u dhalan garaadku ay caddaato oo uu boqorku uu saxan yahana, garaadkan waxaan uga rabnaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo yar iyo weyn uu gafana, isagana xaalan uga rabnaa. Waa laba xaaloo: mid wuxuu ku xiran yahay caddaynta dhiigga, midna wuxuu ku xiran yahay kabacdi in xaalmarin laga helo.
Waa gartay.
Oo labada dhanba uga hari mayso xaalmarintii, oo hadduu caddeeyo inuusan, haddii caddaato inuusan reerkan u dhalanna uga hari mayso. Reer Sheekh Isxaaq xaalmarinay uga fadhiyaan gola uu ku dhiibo.
Garaad Jaamac yacni.
Garaad Jaamac ninka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Xaalkaas isaga labadaba ka hari maayo, laakiin ninka la yidhahdo boqorka maruu ka haraa xaalku.
Waa gartay.
Waa haddii ay caddaato inuusan ninkaani reerka u dhalan, xaalkaas laguma laha ninka la yidhaahdo Boqor Buurmad.
Yacni waxa uu sheegay haddii ay wax jira noq yihiin.
Hadday wax jiray noqdaan oo sax ay yihiin, dee xaal laguma laha, wax jiro ku hadlo.
Waa gartay.
Laakiin hadday caddaato inaysan wax jirin aysan ahayna, xaalmarin guud oo beelaha Soomaaliyeed nabadoonadooda ah iyo mid gaar aho ninkii uu wax ka sheegay ah
Ayaa laga rabaa.
Ayaa laga rabaa.
Inteed ku qiimaynaysaa haddii lagu yeesho?
Haddii lagu yeesho, boqorku isagaaba ballan qaado oo wuxuu yidhi 10 nin diyadooda miiska iga saaran, 1000 halaaduu ballan qaado.
Waa gartay, waa gartay.
Oo wuxuu qarqaryaba male.
Maasha Allah, waa gartay.
Waxa marka annaga odayaal ahaan aan ku wareernay oo aan isweydiinay, anigu nabadoonno badan aan wacay oo Daarood leh oo Hawiyale oo nin walbale, war waxaan baan ka hadalnaa iri, anayna iisoo maaragtay kolley intii aan ismaqmaqalnay adigu ka hadala dheenaday waa iisoo fakeenoo.
Waa kuu soo igmadeen.
Waa ii soo idmadeen.
Maasha Allah, waa gartay.
Waxaa marka annagana wareeriyey oo Soomaali wareeriyey oo nabadoonnadii markaan ismaqalnay aad ugu adkaata waxay tahay waa laba arrimood.
Waa gartay.
War haddii arrintan uu boqorku sheegay ay been tahay, aawa garaadadii kale oo ninkan garaad Jaamaca la dhashay? Maxay idaacadaha u imaan waayeen oo ay u dhihi waayeen annaga reer Isxaaq iyo boqorkiinow nama qabato waxaadna leedihiin, ninkaasi waa garaadkanagii waana nala dhashay? Waxay u dhihi waayeen tuumay kanta.
Waa gartay.
Ninka darawal waaye la leeyahay oo wax gacantu uga dhacdana, isagana inuu meel fagaara inta soo istaago, isaga iyo wiilashiisa iyo dadka uu ka dhashay ay dhahaan nama qabato, waxaasna ma aanan samayn, shaqana kuma aan lihin, ninkaasina annagu ma aanan dhalin, ninka dhalay waa Garaad Caliyaa dhalay, annagana waa nala xadgudbo, reer Sheekh Isxaaq oo godobaan ka tirsanayna adinka iyo boqorkiinaba ma aysan dhihin.
Dareewalkiina lagama hayo taa.
Darawalkiina lagama hayo, beeshiisana lagama hayo.
Waa gartay.
Oo laftaasoo ka dhashaba lagama hayo. Taasaa horta walaac badan keentay oo aad dhib badan u keentay. Caalamkana waxaa ka jira, waad la socotaa, baarlamaanada caalamiga amase dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ama adduunkaba, markii meel la isugu yimaado ee cod la qaadayo, codkaas waxaa la yidhaahdaa intaas waa ka aamustay, intaana way u codaydaa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Inta marka ka aamustay waxaad markhaati iiga tahay shabi waa raalli in la yidhaahdo, la raaciyo wixii laga doodaya inay raalli ka yihiin.
Waa gartay.
Ha ku dhaqmo oo ummadda ku dhaqanto oo Carab iyo ajababa ku dhaqanto wey.
Waa gartay.
Waxaan uga fadhinaa arrinkaas isagaa 24-ka saac oo soo socda meel fagaara inay isaga reebaan. Hadday isaga reebi waayaan, hadda Boqor Buur Madow in laga qabsado kuma ay laha, arrinkaasna beriyuu ka yahay.
Waa gartay.
Arrinkaasi marka sidaasaan leenahay, ha la is caddeeyo, Garaad Jaamac banaanka ha yimaado, dadka uu hadda la joogo oo reer Cali ah, reer Garaad Cali oo ama la dhashay qaraabada la ah, fagaaraha ha soo istaageen oo ha caddeeyeen oo hay dhaheen war wiilkanaga waa la jareexeeyey, sidaasaana loo jareexeeyey. Iyagana xaala lagu yeelanaya, iyaguna xaala yeelanaya.
Waayahay nabadoon, waxaa jirta Garaad Jaamac wuxuu joogay Boosaaso markii uu aflagaadada beelweynta reer Sheekh Isxaaq uu ka hadlayey. Boqor Cismaan, Boqor Burhaan magaaladiisii uu joogay, magaaladii boqortooyada. Beesha Hartina way u dhammayd golaha uu joogay. Waa loo sacbiyey, waa lagu raacay aflagaadada halkaa uu ka jeediyey. Isaaq wuxuu aaminsan yahay arrinkaa in lagu wada socday oo aan waxbaba laga odhan. Sidaasaa kaliftay baa la leeyahay boqorkuna inuu afka furto. Siday kuula muuqatay iyadoo uu madax madal dhaqameed joogo oo uu boqortooyadii Daarood ugu weyneyd goobteedii joogo inuu aflagaadada caynkaasa ka yidhaah haddana loogu sacbiyo? Taas siday kuula muuqatay maadaama aad madax dhaqameedka Soomaaliyeed ka mid tahay?
Horta maba qabato oo ninkan Garaad Jaamac kuma uusaba hadlin hadal dhaqan, kuma uusan hadlin hadal waxaan dhihi karaa aad u liito, daciifa uu ku hadlay, wax ka qabsadana waa waayey. Anigu arrinkaas waxaan u haystaa arrin Harti Daarood wada dhihi mayno, ma wada joogin, laakiin arrintaasi waa arrin Hartiyoo fadhiya hal qof oo qabsada la waayey. Waxaan rabaa inaan beesha reer Sheekh Isxaaq iyagana idhaahdo, markii boqorka la waraysanayay hal wiil oon u malaynayo inuu beesha reer Sheekh Isxaaq yahay ayaa waraysanaya, isagana waxaan markhaati ka ah inuu boqorka dhowr mar abjigay oo yidhi joog oo joog oo joog oo joog oo ma boqor ah uu ku dhegayaan markhaati kan. Marka macnaheedu reer Sheekh Isxaaq hal ninoo waraysanayay boqorka ayaa maaragtay dagaal ka muujiyey iyo maaragtay hor istaag ka muujiyey, laakiin nimankii Hartiyeed hal qof, rag iyo dumar, hal qof oo yidhaahda war hadalkaasi meesha ma qabto, hadal garaadna ma ahan, hadalkaasna hadal Isaaq u qalmo ma ahan, naga joojina waa la waayay.
Waa gartay.
Xaalkaasi waa xaal Harti oo dhan lagu leeyahay wey oo garaadka keligiis aan ahayn.
Waa gartay, aad baan u fahmay. Nabadoon, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, runtii si fiicanna waad u kaleer garaysay. Ugu dambayn, ma jirtaa si gaara iyaga, guud ahaan waxaad tidhi arrinta dhulka hala dhigo, ma jirtaa si gaara, maadaama aad madax dhaqameed tahay, fariimo gaar oo aad labada oday u kala diraysaa, miyay jirtaa?
Waxba horta hadda u kala diri maayo, waxaan ugu kala dirayn. Horta waxaan leeyahay waxaan dagaalkan iyo waxaan hala joojiyo waan leeyahay, dee oday hadalkiiba waa intaas.
Waa sax.
Oo dee oday dhaqan hadalkiisuba waa intaasoo inuu yidhaahdo waxa la sii shido caqli maaha. Laakiin waxa ii muuqda ama noo muuqata haddaan nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa noo muuqda waxani wax faraha ka baxa weeye. Caalamku waa ilbaxay, meel walboo dhanaa la geliyey, idaacado waaweynaa qaatay, luuqad Ingiriisa lagu turjumay, mid Carabeedaa lagu turjumay, caalamkii oo dhana hadalkaasi galay. Daawadiisu hadalkaasi waa in Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan in lagu yeesho xaal dhintay iyo in maxay ahaato lagu waayo oo arrinkaas lagu waayo. Waxayna ku imaan kartaa in garaadku meel fagaaraha hadalkaasi ka raacaya meel fagaaraha isaga tiro. Intaasi markay dhacdo waxaa lagu yeelanayaa labada marba waxaa lagu yeelanayaa xaal garaad dhintana, garaadkana xaal dhintaa lagu leeyahay, oo ah meel fagaaraa oo Harti oo dhan joogo ayuu muujiyey inuu qabaa'il Soomaaliyeed oo dhan uu yidhaahdo nasab maahan waana gun inuu yidhaahdo. Isagaan halkaas aan dhimana lagu leeyahay labada marba.
Waa gartay.
Waka.
Aad iyo aad baad
Wax laga qaban waxa wax looga qaban karaa hadal intuu afka ku jiro ammaano leeyahay. Waxa weeye wakaasoo garaadkii waxaa loo arkay nin aan u dhalan dadkan, waxaana sii cusleeyey oo hadalkaas sii cusleeyey sibi waa raalli. Kuwii asagu la joogoo reer Garaad Caliyana kama aysan hadlin, kuwii kaloo lagu tilmaamayo ninkii darawalka ahaa iyo dadkiisiina inta fagaara yimaadeen kama aysan hadlin. Macnaheedu iyagaas laftooda waxaan u fasiran karnaa in hadalkaasi la saxan yahan u fasiran karnaa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka arrinkaasu waxaan caddaynahayn ma laha, waxaan fagaaro in lagu caddeeyo ahayn ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoon Cabdiqaadir Cabdulaahi Weheliye oo ka hadlayey magaalada Leeds ee waddanka Ingiriiska ayuu ahaa. Nabadoon, waxaan is leeyahay waxba kama tegin arrinkaana, intaa ayaynu ku soo gebagabaynaa, soo maahan?
Waa mahadsan tahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dadka kale oo beelaha ka dhashana yaan beelaha loo kala dab qaadin. Hadda laba nin iyo waxay taagan tahay wadahadal ay taagan tahay, xaalal kala xaalal dhintay taagan tahay, yaan lasii fasasinin, yaan dhibaato lasii gelinin. Daarood iyo nimanka la yidhaha Dhulbahante iyo waxa weeye waa wada dhasheen. Isaaq waa niman sida boqorkuba u sheego yiri annaga waa anigana way dhaleen, dadkana way dhaleen. Caayina maayo, aflagaadayna maayo boqorka. Intaas waan uga mahad celinayaa inuusan qabiil afka ku dhufan oo labada xaal waxa weeye maanta waxa ku waajibi lahaa xaal guud oo beel Soomaaliyeed oo u gafa, laakiin maanta haddii wixii caddaa waayaan boqorka waxaa ku waajibay hal qof xaalkiisaa ku waajibay. Marka inuu qof wax ka sheego ee uusan qabiilkii aadinna waa unugu hambalyaynaya, wuuna isdhowra runtii, aaduu isku dhowray. Midda meesha midkaani uu inta fagaaro soo istaago oo Hartiyo shirsan uu ku leeyahay gun weeyo nasab maahan, ee haddana ay u sacbinayaano hal qof ankee gabar ba Allaha ka dhiga, war waxaas meesha ma qabtaan aan dhihin. Waa wax lala yaabo wey, wax lala yaabo wey. Waxaas hadal dhaqanna ma ahayn, hadal garaadna ma ahayn, hadal nin mas'uulana ma ahayn. Kuwa u sacbinaya isagoo kale ahayn.
Waa gartay. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale, nabadoon, kugu mahadnaqayaa. Idaacaddeenni iyo waraysigeenniina intaa ayaynu ku soo koobaynaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa nabadoon Cabdiqaadir Cabdulaahi Weheliye oo ka hadlayay magaalada Leeds. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Hayo walaal, hayo walaal. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabanaynaa waraysigii aanu la yeelannay nabadoon Cabdiqaadir Cabdulaahi Weheliye oo ka mid a madax dhaqameedka ugu miisaanka culus guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana beesha Hawiye, kana sii ah Habargidir, isaga oo aanu khadka telefoon kula xidhiidhnay wakhti uu ku sugnaa magaalada Leeds ee waddanka Ingiriiska. Waraysigiisana si wanaagsan baa u dhegaysanayseen. Waxa uu ka hadlayna waxay ahayd arrintii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali dhex martay. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha. Halkaa igala socoteenna waa idaacadda Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham.